Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa sheegay inay xaaladda nabadgelyo ee deegaanka Qararo hadda sugan tahay. Waxaanu intaa raaciyey in la dhaariyey min 15 xubnood oo kala matalayay labada beelood ee halkaasi shaqaaqadu ku dhex martay, loona saaray 35 xubnood oo guddiya oo dhex geli doona garta dhinacyadaasi. Waran Cadde oo ka hadlayay tirada dhimashada iyo dhaawaca halkaa lagu soo tiro koobay ayaa sheegay inaanay dhimashadu dhaafin hal qof, halka hal askari halkaa ku dhaawacmay.
Mahadnaqayaa bulshada halkan aan ugu nimid, hadday tahay salaadiin iyo hadday tahay dadka deegaanka iyo hadday tahay dadkii Hargeysa iyo Caynaba iyo meel walba kasoo gurmaday. Marka horena waxaan jeclaa halka inaan uga tacsiyadeeyo qoyskii iyo muxuu ahay ciddii uu ka baxay marxuumkaana ku dhintay. Wixii dhacwoomana Ilaahay muxuu ahay u sahla ayaan Ilahay uga baryayaa. Ta labaad, runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa ciidamada qaranka iyo booliiska oo runtii qeyb libaax ka qaatay. Waxaan runtii halkan uga mahad celinayaa oo kale guddoomiyaha gobolka Saraar, guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo madaxda ciidamada qaranka iyo booliiska bay halkan igu wehelinayay wafdiga, odayaashii kasoo qayb galay arrinta tan. Waxaana runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta wax badoo dhacaya jirin, meydkiina iminka la isla gartay in la aaso, reerihiina hawshii wixii ka dambeeyey sidii loogu kala samri lahaa loo ballamay berito. Sidaana aan jeclahay insha Allahu inay khaatimo wanaagsan kusoo khaatumaysato arrintaasu, waayo dadkan waa dad sidaa la sheegay dee isku deegaan oo wada dega meesha tan weeye, dad colaad dhex mari karaysana maaha. Marka Ilahay waxaan u baryayaa in Ilaahay nabadgelyadooda u adkeeyo, muxuu ahaayey, nabadoodana ay adkaystaan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa odayaashii labada dhinacba kasoo qayb galay sida ay u fududeeyeen iyo siday noogu soo dhaweeyeen. Qolo walba waxaa laga dhaariyey 15 qof inay nabadda ilaaliyaan. Arrintaana wixii ka dambeeyay guddi baan u saarnay 35 nin ah oo iyagu wada kala gura labada beelood wixii isugu dhiman. Insha Allahuna waxaan rajeynaya inay si khayr leh ku dhammaato.
Waxaa iyaguna halkaa lagu dhaariyey odayaasha iyo waxgaradka labada beelood inay xabadda joojiyaan inta arrinkaa lasoo afjari doono.
Inta arrinkaa lagu jiro inaannu xabad joojin samaynayno oo xabadda joojinayno, nabadgelyana ka shaqaynayno ayaa nagu wallaahaya oo nagu bilaahaya oo nagu tallaahaya.
Waxaa iyaguna deegaamadaasi gaadhay sidii ay ugu gurman lahaayeen nabadgelyada una damin lahaayeen fitnadda halkaa ka abuurantay ciidamada ammaanka Somaliland, maamulka gobolada Saraar iyo Togdheer, madax dhaqameedo, waxgarad, maamulka dowladda hoose ee degmada Burco oo u horkacayay duqa degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Ina Muraad iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Xasan Xoday, qaar ka mida xubnaha golaha deegaanka ee degmada Burco. Degmada Qararo oo ka tirsan gobolka Saraar ayaa la sheegay inay isku afdhaafeen qaar ka mida beelaha isla dega deegaankaasi baraago halkaa laga qodaayay, kadibna ay xaaladdu gaadhay in la israsaaseeyo. Colaadaha noocan oo kalea ayaa badanaaba ka dhasha dhulka miyiga ah ee la kala sheegto, laysuna xoog sheegto. Inkastoo dadka degan Somaliland uu yar yahay marka loo eego dhulka ballaadhan ee ay haystaan, ayaa waxaa la isweydiin karaa haddaba maxaa sababa in la isku laayo dhulkaasi, ama waa maxay siyaasadda uga degan xukuumadda dalka maamulaysa hadda si aanay u soo noqnoqon falalka noocan oo kale ah. Cabdimaalig Muuse Coldoon, Somsat, Burco.